Iiraan waxay markan la wadaagtay aragtideeda ku aadan soo afjaridda dagaalka Bariga Dhexe ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka oo ay Bakistan la wadaagtay. Haddaba wafuudda Maraykanka ee halkaasi ku qulqulaya yay yihiin Jared Kushner iyo sidoo kale Steve Witkoff? Kooxda uu Trump halkaasi u dirayo iyo waxa ay Maraykanka ay ka yihiin ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Sidoo kale, intaan ku guda jirno tabinteennan, waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona oo qaybna ka noqon doonta: Maraykanka waxa uu soo bandhigay markab dagaal oo u dhow Iiraan, iyadoo xiisadda badda ay weli ay sii kacsan tahay. Wax walboo laga yidhi xiisadda Bariga Dhexe, wadahadallo la filayo saacadaha soo socda inay ka bilaabmaan gudaha dalka Bakistan, iyo sidoo kaleeto dagaalka in lasoo afjarayo. Miyaa la gaaray wakhtigii gebi ahaanba uu soo dhammaan lahaa xabad joojintii u dhexaysay Maraykanka iyo sidoo kale Iiraaniyiinta? Israel oo dibadjoog ka ah wadahadallada Bakistan. Wax walboo laga yidhi xiisadan ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Dabcan waa muuqaalkeena labaad, tabinteenna labaad. Dabcan taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 25-ka bisha Abril sanadka 2026. Soo dhowaada saaxiibada aynu jecelnahayo, tabinteena labaad ku soo dhowaada. Waa hagaag. Dowladda dalka Bakistan waxa ay markan la wadaagtay soo afjaridda dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Dowladda dalka Bakistan saacadihii u dambeeyey kulamo u dhexeeya taliyaha ugu sarreeya militariga dalkaasi Bakistan iyo sidoo kaleeto wasiirka amuuraha dibadda Iiraan Cabaas Caragji ayaa waxa ay ku yeesheen magaalada Islaamabad. Waxaase lagu wadaa halkaasi inay gaaraan saacadaha inagu soo foodka leh wafuud kale oo Maraykanka ah. Waxaa la leeyahay marka Iiraaniyiintu waxa ay la wadaageen dhambaal ku aadan Bakistan soo afjaridda dagaalka Bariga Dhexe Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya. Waxaa la leeyahay dowladda dalka Iiraan, gaar ahaan wasiirkeeda amuuraha dibadda Iiraan Cabaas Caragji, ayaa soo saaray bayaan kadib kulankiisii uu la yeeshay madaxda ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Bakistan ama taliyaha ugu sarreeya dalkaasi, ninka lagu magacaabo Asim Munir. Bayaankan ayaa lagu sheegay inay ka wada hadleen horumarida u dambeeyey ee la xiriira xabad joojinta u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka. Waxaa sidoo kale la xusay in Caragji uu la wadaagay aragtida iyo tixgelinta Iiraan ee ku saabsan sida loo soo afjari karo dagaalka. Dhanka kale, bayaanka ayaa intaasi ku diraya in Asim Muniir uu sheegay in Bakistan ay diyaar u tahay in ay sii wado dadaaladeeda dhexdhexaadinta. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dowladda dalkaasi Iiraan ay haatan ku rajo weyn tahay qaabka dagaalkan uu loo soo afjari lahaa, inkastoo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka uu u arko arrintan mid khatar ku noqonaysa haddii Iiraaniyiintu weeraradoodu ay sii laba jibaaraan. Waxaad moodaa in dowladda dalkaasi Iiraan ay ka go-an tahay in la sii wada hadlo lana soo afjaro dagaalka, laakiin Maraykanka ayayse u arkeen in uu waqti ku luminayo, maadaama Maraykanka ilaa iyo haatan aanan laga helinin wax shuruudo ah. Shuruudihii Iiraan ay soo gudbisayna ilaa iyo haatan ma muuqato ayaa la leeyahay. Dagaalkan u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka oo muddo sannado ah socday ayaa markan waxay noqon doontaa, la leeyahay, in lasoo afjaro haddii arrintan ay noqoto mid lagu guulaysto. Bakistaanna ilaa iyo haatan doorkeeda waxay wadaa dhexdhexaadinteeda ku aadan. Markii intaas aynu kaga gudubno, waxaa la leeyahay Jared Kushner iyo sidoo kale Steve Witkoff ayaa iyaguna yihiin kuwa ugu badan ee Maraykanka waqti xaadirkan uu u dirayo Bakistan. Waxaa la leeyahay, sida aan horey idinkugu sheegnay, Aqalka Cad ayaa sheegay in Steve Witkoff iyo Jared Kushner ay u safri doonaan Bakistan si ay ugu sii wada hadlaan xiriirka iyo khilaafka u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Haddaba waa kuma labadan shaqsi? Maxayse ugu lug leeyihiin wadahadallada? Jared Kushner waxaa sodog u ah madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump, wuxuuna qabaa gabadha Ivanka Trump ah, waana nin ka soo jeeda dalkaasi Israel. Sidoo kale waxa uu ahaa la taliyo sare oo madaxweynaha intii lagu jiray xilligii hore ee Trump. Inkastoo uusan hadda haynin jagadaasi, haddana waxa uu weli ku lug leeyahay arrimaha caalamiga oo muhiim u ah inay ku jiraan Wadahadaladii u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas sanadkii hore. Dhanka kale, Steve Witkoff waa horumariye dhanka guryaha iyo saaxiib dhow ee Trump ah, waxaana loo magacaabay ergeyga gaarka ah ee Bariga Dhexe bilowgii xilliga labaad ee Trump, wuxuuna noqonayaa qofkii ugu muhiimsanaa ee maamulka u adeegsado wadahadallada caalamiga ah, isagoona door weyn ka ciyaaray wadaxaajoodyada ku saabsan khilaafaadka Israel iyo Xamaas, sidoo kale Ruushka iyo Ukraine. Waxaase la isweydiinayaa waxay tahay, labadan sidee ayay arrintaas ugu sii falgeli karaan, maadaama dowladda dalkaasi Iiraaniyiintu weli ay ku adkeysanayaan in barnaamijkeeda nuclearka ay halkaasi kasii wadaan? Dowladda dalkaasi Iiraan waxay sheegtay in weli aysan marnaba ku rajo weynin in dagaalkan lasoo afjaro, laakiin waxay u aragtay haddii Madaxweyne Donald Trump uu isaga soo afjarayo dagaalkan ay noqon doonto mid lagu guuleysta in Bariga Dhexe laga dhaqangeliyo xabad joojin iyo in gebi ahaanba Maraykanka Iiraan bannaankaas cad ay kala maraan, sidoo kalena ay noqdaan laba wadan oo kala madax bannaan. Laakiin Maraykanka waxa uu doonayaa sidii Venezuela oo kale inuu u qabsado. Xaaladihii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda dalkaasi Iiraaniyiintu haatan ay ka shaqaynayaan sidii arrintan loo soo gebagabeyn lahaa. Waxaase la isweydiinayaa waxay tahay in Maraykanka waqti xaadirkan uu ka fikirayo in duulaan kale uu ku qaado dowladda dalkaasi Iiraan. Taasna waxaa laleeyahay waqti xaadirkan ma muuqato, oo maxaa yeelay madaxweynaha Maraykanka waxa uu la kulmay guuldaradii iyo wejigabixii ugu weynaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Maxaa laga filan karaa wadahadallada halkaasi ka soconaya saacadaha soo socdana lagu soo afjari doono halkaasi? Ma waxay noqon doontaa laba siyaabood mid ayay noqon doontaa: in wadahadalladaas gebi ahaanba lagu kala kaco, Maraykankana duulaankiisa uu bilaabo, Iiraanna ay ka hortagto duulaan walba ay ku qaadayso Maraykanka iyo sidoo kale Israel, mise waxay noqon doontaa in tanaasulaad fara badan ay sameeyaan Maraykanka iyo sidoo kaleeto Iiraan? Laakiin meesha ugu weyn ee dhibka ay ka taagan tahay waxay tahay arrinta nuclearka. Iiraan ma ka tanaasuli doontaa? Wax walbo halkaas ayaynu u dayn doonaa iyo waxa kasoo bixi doonaa. Ugu dambeyntiina waxaa la leeyahay taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ayaa waxa ay soo bandhigeen sawiro ay ku sheegeen inuu muujinayo markab dagaal oo Maraykanka oo ku sugan meel u dhow xeebaha Iiraan. Markabkaas ayaa lagu magacaabaa USS Ronald Bradley oo ka mid ah maraakiibta casriga ee gantaalada haga. Wararka ayaana sheegaya in markabkan uu ka qayb qaadanayo howlgallada lagu cadaadinayo ama lagu xakameynayo marinbiyoodka Hormuz, inkastoo weli Maraykanka cunaqabatayntiisu weli ay saaran tahay marinka Hormuz iyo guud ahaanba Bariga Dhexe. Markabkaas ayuuse usoo diray Maraykanka, gaaraan Trump, in lagu cadaadiyo dowladda dalkaasi Iiraan inay si cad isku dhiibto. Wixii wararkaasi kasoo kordha tubinadeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Khiyaartana daawanaysay, haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walbaana halkan idinkugu.